Hay'adda wadaniga ee Sayfo oo kaashanaysa isku xidhka Nafis ayaa sameeyey lix dalladood oo ka kala socda xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco, kuwaasoo ay ka mid yihiin xaafadda Caqiibo, Oktoobar, Nabad iyo Nasiino, Samiryo Iimaan, Kaambarwaaqo iyo Durdur Daanbari. Ururadan oo muddo hal sano ah lagu soo tababarayay maamulka, maaraynta iyo xisaabaadka ururada danwadaag, islamarkaana abuuray 640 ganacsi oo kala duwan, ayaa munaasabad loo qabtay waxaa kasoo qayb galay badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Siciid Axmed Raage, isduwaha wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska gobolka Togdheer Maxamed. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay agaasimaha Sayfo ee gobolka Togdheer Cabdirasaaq iyo sidoo kale isduwaha wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska gobolka Togdheer Maxamed.
Waa ururo bulsho oo isku tashi ah oo cid maalgelisa aanay jirin, laakiin waxaanu u fudaydinay oo Soyfo iyo isku xidhka Nefis iyagoo kaashanaya hay-adda KNH waxay u fudaydiyeen in dadkan lagu tababaro sidii ay u noqon lahaayeen dad dhaqaale ahaan iyo qiyam ahaanba isku xidhan. Halkan maanta waxaa fadhiya lix xaafadood baa fadhiya oo ka kooban Kaambarwaaqo, kaamkasna la yidhaahdo Durdur Daanbari, Samiriye Iimaan, Nabad iyo Nasiino, xaafadda Oktoobar iyo xaafadda Caqiibo. Mid walba waxaa ka socda lix urur. Lixdaa urur waxay ka kooban yihiin mid walba 20 xubnood. Waxaa ku bahoobay total ahaan 860 haween. 860-kaa haweenba waxay mid waliba, qof waliba uu maanta leeyahay ganacsi u gaara, ugu yaraan uu ciyaalkiisii waxbarashada uu kaga bixin karo, nafaqadoodana kor loogu soo qaadi karo. Ujeedka danwadaagna waxa weeyaan inay bulshadu dhaqaale ahaan kobocdo, isku tiirsanaato, hadday tahay dhinac amni, hadday tahay dhinaca dhaqaale iyo hadday tahay dhinaca waxbarashaba la kobciyo. Haweenkan waxay barteen sidii loo shirayey, isu imaatinkooda si voluntary oo mutadawacnimo bay u shiraan. Wiig walba xaafadooda isugu shiraan, sanduuq yar bay leeyihiin, lacag yaroo 2,000 2,000, 3,000, 5,000, 5,000 ah ayay wiig walba iska ururiyaan. Waa dad ay lagu tiirsanaan karo, mustaqbalkana noqon doona dad cashuur bixiyayaal ah haddii lagu ilaaliyo, iyaguna ay sidaa ku midho dhaliyaan. Qof kasta oo fadhiyaaba wuxuu wakiil ka yahay 20 urur oo kale, 20 haweena ay urur waliba ka soo baxay. Marka waa dad matalaya ururadoodii hoose. Iminkana waxay ku biiri doonaan dalladda midooda haweenka Somaliland, gaar ahaana kuwa gobolka Togdheer ee la yidhahdo dalladda qaran.
Insha Allah waxaan rajaynayaa tababarkaas inuu noqdo mid nafihiinna wax ka bedela oo wax idinku soo kordhiya insha Allah. Hay-adda Seefana doorkay ku leedahay horumarinta gobolka iyagana waan ku bogaadinaynaa, waa uga mahad celinaynaa. Ka wasaarad ahaanna waad la shaqaynaynaa, waad garab taagannahay.
Ilaahay baa mahadleh ina soo gaadhsiiyey sanadii dheeraad howlahaynu wadnay, innagoo duhur iyo casar iyo subaxba soo baxaynay. Maasha Allah, dad qurux badan baanu soo saarnay.
Waxaa jiray 30 dalladood oo hore danwadaaga oo ka jiray gobolka iyo degmada labadaba. Maanta waxaa kusoo biiray 60 dalladood ee iyaguna laga sameeyey gobolka iyo degmadaba. Waanu soo dhawaynaynaa si qurux badan, gacmo furan baan kusoo dhawaynaynaa. Kusoo dhawaada danwadaagtiinnii hore ee qaran.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah lixda dalladood ee maanta ku soo biiray Danwadaag Qaran.
U mahadnaqay hay-adda Sayf ee gacantaynagu haysay iyo Nafis ayaynu u mahadnaqaynaa in badan ina soo waday.
Maanta waxaad ka soo hayaanteen Danwadaag, waxaana timaadeen qaran ayaa isugu soo biyo shubateen. Markaa waxaan haweenka ku boorinaynaa sidii ay madaxda kaamamka ula shaqayn jireen inay hay-addaa Seefana ula shaqeeyaan.
Ururadan la sameeyey aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Tuhji weyn baan soo gelinay in ay shaqeeyaan oo dadkan ay ummadda ay wax u qabtaan, iyakana wax u qabtaan, naftoodana wax u qabtaan.
Badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Siciid Axmed Raage oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa hay-adda Sayfo uga mahad celiyey gacan qabashada iyo waxbarista dalladahan maanta ku biiray Danwadaag Qaran.
Intaasoo dalladood baa tihiin, waa midowdeen, taladii baa midayseen. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Sayfo agaasimahooda iyo xaruntooduba way ku mahadsan yihiin. Haddaanu nahay gobolkii, gacan buuxdaan idinka siinaynaa, way idinla shaqaynaynaa, shaqayn buuxda aynu wada yeelanno, amnigeennuna way inoo shaqaynayaa.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.